Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Madaxweynaha dowladdaasi federaha ee Soomaaliya, Xasan Gurguurte, ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan dowladdaasi Itoobiya iyo faragelinta ay ku hayso dalkiisa, taasoo aynu ognahay 22,000 ee ciidamada ajaanibka ah ee dalkiisa ku jooga qeybaha kala duwan ee amniga. Haddaba Xasan Sheekh waxa uu ka hadlaa qeybaha kala duwan ee markaasi badda. Waxa uu dib u xusuusiyaa bulshada uu hadda madaxweynaha u yahay in ay Soomaaliya tahay mid baddeeda iyo guud ahaanba dalkeeda u diiday xiliyadii xiliyadan ka horreysay ee dunidu aanay heerarkan iyo ilbaxnimadan aanay gaadhin. Xasan markay haddaba cusbada ay u qoyso dowladdaasi Itoobiya ee ay noqoto mid u qoyan, ayaa waxa uu noqdaa inuu cabaad kaga talo oo uu qayladhaan caalamka u diro, isagoo raacaya qawaaniinta iyo qeybaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo waxa ay dhigteen ee markaasi dunida loogu talagalay inay ku macaamilaan. Xasan baroortiisa iyo qeybaha kala duwan ee markaasi bulshada uu kula hadlayo waxa uu soo jeediyaa isagoo markaasi qayladhaan kula dhexdhacaya af labadiya bulshada markaasi Soomaaliyeed ee dacdarada iyo qeybaha kala duwan ee markaasi qoladaasi afka duubata ee Arsenal ay dhibaatada ku hayaan aan meelaba ka gaadhin, waqtigiisuna haatan uu gabagaba yahay. Idinkoo nala wadaagi doonaa bal hadal jeedintiisan ayaa waxay noqon doontaa fikirkiina ka dhiibataan. Dad nagu cusub tahay, subscribe-ka ha iloobin, like ka tagin, comment-ka hoosta noogu dhaaf. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaraddii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddana xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guuleysan, tanna nalooga guuleysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Africa. Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadla yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed, qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaanku irahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay walax annaga aan siyaasad ka dhex raaraadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma ahan, maya, ma ahan. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimiday ka ogolaamayno, kuwa beri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, daris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambeysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno male. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xananteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caaytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafaan leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax banaanida, midnimada dal iyo dad.
Ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin, taasaan ku taagannahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga, way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dada dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena ka soo horjeedana danaheedaan ka soo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay darisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran, darisaan nahay. Xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay.